Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo hadahan oo kale aad kala jaan qaadaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya qeybtiisa labaad ee magaalada Muqdisho. Guud ahaan barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa toddobaadkan, haddii Eebba ogolaado, u diyaargarowga imtixaanaadka dugsigaasi hoose dhexe sare ee Alsiraaji oon maanta barnaamijka idinkaga soo diyaarinay. Maamulaha dugsigaasi oo ka warbixinaya u diyaargarowga dugsigaasi ay u sameeyeen imtixaanaadka sanadka 2019 2020-ka ayaad ku maqli doontaan barnaamijka, iyo weliba ardayda dugsigaasi wax ka barata oo iyaguna ka warbixinaya sida ay ugu diyaargaroobeen sanadkan waxbarashada iyo weliba imtixaanaadka ay gelayaan oo ay dowladdu qaadi doonto. Maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Alsiraaji ee degmada Shibis, Xasan Xaaji Daa-uud, ayaa inooga warbixinaya sida ay ugu diyaargaroobeen imtixaanaadka sanadkan.
Dugsiga sidaad dareemi karto wuxuu u adeegaa bulshada degmooyinka ku dhegan. Inta badan ardada soo gaari karta degmooyinka ku xeeran, sida degmada Shibis, degmada Boondheere, Yaaqshiid iyo Cabdicasiis iyo Xamarooyina, degmooyinkan oo dhadhow. Marka shaqada iskuulka waagi la aasaasay lahaa hadda si fiican ay u socotaa.
Ardada aada haysaan tira ahaan intay leeg?
Ardada oo iskugu jira primary iyo secondary isugu jira waa 420, 425 meelahaas way ardada. Tirada halkanay joogaan, nacam. Qaybta primaryga iyo qaybta secondaryga subaxay galab ay kala yihiin. Qaybta secondaryga subax waa, qaybta primaryna galab waa. Marka intay wada joogaan subaxay galab. Manhaj saxan oo tafatiran oo aan khaladaad aan lahayn inuu yahay oo macalinka uusan ku wareerin, macalin ku wareerin manaahijta hore. Tusaale ahaan, anigu markii intaanan maamule iskuulka aanan ka noqonin ka hor, macalin anigu waxaan dhigi jiray maadada Carabi iyo tarbiya aan dhigi jiray. Waxaad arkaysaa jumlad soo oo bilowgeeda maqan yahay oo dhex ka bilaabanayso. Waxaad arkaysaa cashar dhan oo aan ciwaan lahayn. Marka wuxuu ahaa manhaj si iskugu qasan. Marka in la saxo.
Waxyaabahaas kale waxay ka imaan daabacadda soo
Daabacadda iyo kadka soo jaritaanka. Markii lasoo jarjaraayo, waxaan manhaj diyaarsan lasoo jarjaray. Marka ragga soo jaray miyaa aqoon ma khaladaa dhacay daabacadda miyaa khaladaa jira kulley. Marka manhaj isku qasan waa si isku qasan. Marka in dib loo daabacaad u fiican tahay.
Marka imtixaanka ma idinkaa diyaarinaya mise dowladda diyaarinaysa, maadaama dowladda ku yabooday inay imtixaanka qaadayso?
Imtixaanka dowladda hadda ay ballan qaaday oo sanadihii hore la qaadi jiray wuxuu ahaa form 4, fasalka 12aad, ilaa iyo 6 sano ku dhowaad, 2015-ka ilaa hadda iskuulka Alsiraaj uu ka qayb qaadanayay dugsiga sare imtixaanka loo qaadayo. Marka fasalkaas 12aad imtixaankiisa wasaaradda diyaarinaysay, iskuulaadka waa ka qayb galayeen. Hadda sanadkan waxaa soo kordhay gobolka Banaadir oo qaadaya imtixaanka sideedaadka. Ardada hadda soo wareysteen waxay yahaan ardada sideedaadka oo muraajacadii gabagaba u tahay. Marka oo imtixaanka sabtigii soo socday ilaa galayaan. Marka imtixaankii labaad waaye wasaaradda iyo gobolka Banaadir ay qaadayaan. Haddii ay suurtagal noqoto fasalo dhan imtixaanka sanadka ka qaadaanna, annaga diyaar u nahay. Annaga waxaa waaye ardada wax barnaa, cid alla ciddii imtixaanayso oo ardadaas cadaaladoo kala saaraysana diyaar u nahay. Wasaaradda iyadaa howsheeda tahay.
Weydiiyaa waxay tahay, imtixaanka ma idinkaa dejinaya mise wasaaraddu ka imaanaya? Imtixaanka ardayda sideedka laga qaadayo oo hadda aad galaysaan oo aad u diyaar garoobaysaan, Ma idinkaa fasal ahaan, iskuul ahaan u diyaariyey oo aad ku tegaysaan xagga oo gudbiyey wasaaradda geeyey, mise wasaaradda idin keenayso imtixaanka, wasaaraddu keento baad galaysaan?
Waa aadan ku fahmay. Imtixaanka haddii anaga aan diyaarino oo anaga aan gudbino, maxaa anaga inaan baxno xagga tagno galna maxaa keenaya markaas? Imtixaan anaga aan gudbino macnaheed waxaa waaye ardayga adaa iskale imtixaankiisa, adaa diyaarsatay.
Marka micnaha waxa weeyaan dowladda gudbin
Marka imtixaanka wasaaradda waxbarashada iyo gobolka Banaadir diyaariyey, iyagana howlwadeenadooda iskale.
iyagaa diyaariyey,
Annaga ka qaybgal baa xaq u leenahay.
Aad iyo kuwa tahay. Waxaa jira xanuunka COVID-19 oo sanadka ilaa sanadkan inaya
Xanuunkaas maanaga dhaafsan anuu soo qaadayna murug nugu keen kaas.
Aad iyo aad. Oo guud ahaan caalamka oo dhan aafeeyey. Marka ardayda qaabkee ugu galayaan imtixaanaadka? Ka iskuul ahaan idinka qaabkee uga qayb qaadanaysaan? Ma waxaad u diyaarisaan ardayda agabkii ay ku tagi lahaayeen goobta imtixaanka, mase waxaad ka sugaysaan dowladda?
Aad aa umahadsan tahay. Horta cudurkan COVID-19 dhibaatadiisa wuxuu saameeyey 100% waxbarashada, sababto iyo markii lasoo labeeyo kaargoga diyaaradaha, duulimaadka, labadaas oo caqabad ku noqda Soomaaliya markii la yidhahdo. Dadka ajansiyada meelaha diyaaradaha ka shaqayn jiray iyo macallimiintii howlgab noqday. Marka cudurka dhibaatadiisa Ilaah na mootiye, waxa waaye waxbarashadii waa fariisiyey. Laakiin hadda imtixaanka aan ka qayb ka qaadanayno, sida wasaaraddu ay sheegtay, Imtixaanka waxaa lagu geli doonaa meel ardada ay kala sekan doonaan, ilaa 1 mitir, 2 mitir soo jiri doonaan, oo meel ku habboona inay ardada aysan macnaha Dowladda u diyaarisay.
Dowladda u diyaarisay.
Annagana waxaa awooddeena tahay ardada inaan wadno oon gaari ku qaadno, aan meesha geyno oo meeshaas imtixaanka ku gelayaan. Jadwalkeena waa haysanaa imtixaanka, sidoo kale goobtay ku gelayaan waan haysanaa oo wasaaraddu waa soo dirtay iyo gobolka Banaadir waa soo direen. Marka ardada inaan gaari ku qaadno, meesha imtixaanka gala aan geyno, hadhowna gaari kusoo qaado, iskuulka la keeno, oo ardadoo dhan iskuulka isugu yimaadaan, subax kasta iskuulka laga qaado, iskuulka lagu soo celiyo. Marka wasaaraddu waxay ku mahadsan tahay imtixaanka inay iyada diyaarinayso, iyadana ay qaadayso.
Hadiya. Marka waxaad leedahay waan u diyaar garownay meeshaas imtixaanka lagu galayo, ardadana agabkooda waa dowladda keenaysa oo imtixaanka ay ku galayaan.
Aad iyo aad.
Goobaha lagu geynana
Agabka wax lagu galaayo sida waraaqadaha imtixaanka iyo dhammaan agabka wax lagu imtixaanka lagu galaayo wasaaradda ayaa keenaysa. Sidoo kale goobta lagu galaayo xoogaa annaga hadda waa naga fogtahay, waa beri waa hadda annaga. Waxaan aad u jeclaan lahayn in oo howlwadeenada ay noo soo dhaweeyaan oo meelahan Shibis iskuulla dowladda waa ku yaalaan, Boondheer ay ku yaalaan ee iskuulla dowladda, in meelaha noo dhadhow ay ka dhigaan nagu qoraan.
Codsiga gadaal baan uga dari doonaa.
Laakiin hadda waa kan, hadda waa ka naqasho maleba, codsi hadda la dhiiba wax laga bedeli kara maaha, ile timeka waa go'ay. Laakiin sanadaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo inay macnaha si isu dhadhow, meel isu dhow arday gaari karaan.
Diyaar garowga in lagu daro.
Hadda ardadan oo kale waa sideedaad, ilmo yar yar waa halkan.
Su'aashaan raba inaan ku weydiiyo, arday da'yaraa jirto, waa sax. Qaabka ay ardada da'yar tahay ku gaarayaan goobaha, oo xataa waxaa laga yaabaa marka qaar in iskuulka ayna ka bixin oo meelo kale ay ka yimaadaan oo xaafadooda ka soo baxaan, kuwaas oo kale waalidka aad bay u cabanaya.
Caqabadda haddaan haysta, caqabadda caqabadda hana haystaa ka mid tahay. Waalidka waxay leeyihiin ardadii waa in muxuu ahay meesha la geeya laga keenaa. Marka arday ka tusaale ahaan arday wuxuu degan yahay Shangaani, iskuulku dhigtaa. Inuu Shangaani ka soo tago iskuulka Shibis uu yimaado, haddana gaari lagu sii qaado oo loo celiyo waa beri, waa adag tahay. Waalidkii inuu Shangaani ka wado haddana uu geeyo waa berina waa adag tahay haddana. Marka dhibkaasaa jiro. Marka laakiin dhibkaas waxaa lagu khasban yahay arday maadaama imtixaan uu galaayo sideedka 4 maalin kaliya la galaya, 4 days, 4 maalin kaliya la galaya.
Sideed maado.
Sideedda maado waa toddoba maado, toddoba maado laba laba loo galaya.
Laba labaa loo gelaya. Toddoba maado, laba labaa loo gelaya iyo mid maalin.
Maalinta koowaad tarbiya kaliya la galaya. Marka afartaas maalin arday meesha uu tagaayo, annaga hadda waxaan u diyaarinay bas iyo macallin raacayo oo afartaas maalin meesha ku sugaya, hadhowtana soo wadaayo gaariga baska la soo raacayo.
Hadhowta halkaan isku keenaysaa si hadhow guri
Inta lasuu keenayaa meel kasta oo ka yimaado. Waalidiinta waxaan ku qancinay inay iskuulka yimaadaan oo iskuulka laga qaado ardada.
oo hadhow guryahooda loo halkan ka wadaadaan.
Marka hore markay iskuulka ka tagaan gurigooda ay jireen soo ma si degmo kale uusan ugu wareerinba in baska lagu soo qaado, iskuulka la keeno, iskuulka markaas ay ka tagaan guryahooda ka aadaan.
Waa tahay. Manhajka waad akhriseen, waad aragteen manhajkaasi dhibaato problemka ugu badan ama dhibaatooyinka ugu badan uu leeyahay maxay tahay? Caqabadaha ugu waaweyn oo is leedahay manhajkaasi uu leeyahay dugsiga hoose maxay tahay ka maamul ahaan?
Manhajka horta marka hore isaga dhan wuxuu na soo gaaray marka la yidhaahdo qaybintiisa iyo rasmiga ah sanadkan ardada la siiyey 19 20.
20 baad dhehaysaa, 20.
Marka manhajka ammaantiisa koowaad annaga aan leenahay waxaa waaye in uu manhajka af Soomaali ku baxayo, laakiin caqabadihiisa waxaa la turxaan bixin doonaa markii macallimiinta ay si fiican u daalacdaan ay dhameeyaan, ilaan half term ayaa hadda la dhigay. Marka manhajka dhamaystir markii la dhameeyo, sanadka labaad lagu celiyo, si fiicana loo macnaha loo turxaan bixinaya, khaladaadkiisa soo bixi doonaa. Laakiin hadda waxaa caqabad aan ka sheegi karna ma laha. Keliya tarbiyada iyo carabiga akhdaadii ugu badneed ee ahayd jumlad meel ka bilaabanaysa aan la ogeyn, taas horta waa la saxay.
Sax.
Dhinacaas waa okay waaye. Laakiin haddii ay jirto jumlad si isu saaran oo ahayd si ka wanaagsan in loo dhigo, taas waxaan malaynayaa macallimiinta laga sugi doona haddii la yidhaahdo.
Waa tahay. Ardada markii ay qaadanayaan maadooyinka oo kale maamulku waxaa laga yaabaa in qaarkood aysan cabashada soo gudbin. See ku ogaataan in cabashada ardayda inay waxaan fahmeen, in macallimiinta laftirkooda ee ardada ay isfahamsan yihiin, bal qaabka ay communicationka ka dhexeeya ama xiriirinta ka dhexeysa ardada iyo maamulka iyo macallimiinta intuu leegyahay?
Waa mahadsan tahay. Horta galaaska wuxuu leeyahay kaaba galaas, wuxuu leeyahay fasalka guddi oo maamula fasalka. Marka ardada dad markii meel isugu keeno isku level maaha, waa kala sarreeyaan. Dadna macallimiinta la socon la qabsanayaan, kuwa gaaba ku jiro hoosay jiraan. Marka caqabadda macalinka galaaska la geeyo oo maamulka ay imtixaan in ka qaadaan ay galaaska u ogolaadaan, waxaa marka hore caqabadiisa laga fahmi karaa fasalka dadka waxaa fadhiya aqoon-yahanaa fadhiya.
Dad waxaad arkaysaa leedahay macalinka miyayba la leebal yihiin ama ku dhow yihiin ayaa galaaska fadhiya. Marka galaas kastana group qeybaa ku jirto galaas kasta. Marka rag waxaa Galaasyada galaas kasta qeybaa ku jirto.
Galaasada dhan wada ma aha.
Fasalka dhan moodaha dad gaar oo xulaha dhex fadhiya galaaska oo ardayna ah oo aqoon fiican leh. Marka maamulka wuxuu leeyahay arday gaara oo fasal kasta uu ku ogyahay uu ka wareysto xaaladda macalinka. Macalinka maanta casharka idin siiye ee idinku cusub, qaabka casharka uga fahamteen. Macalinka keliya waxaa laga rabaa class management, fasalka inuu si fiican u maamulo, xisadii iyo casharka inuu si wanaagsan u gudbiyo, ardadana uu gaarsiiyo. Marka haddii caqabad ay ka timaado fasalka, guddiga jooga iyo kaaba galaaska iyo ragga aqoon-yahanada ee galaaska fadhiya aadka wax u fahmaya iyo caqabad soo gudbinaya ayaa soo cabanaya.
Iyagaa soo cabanaya.
Kadibna macalinka haddii ay tahay wax laga bedeli karo macalinka, haddii la tawjiihiyo, la toosiyo, wax bedel ma hadday tahay, macalinka waa la tawjiihinaya.
La toosin karo.
Haddii totally macalinka uu macnaha hawshaas ay ku adag tahay oo galaaska uusan sii wadi karin, in laga wareejiya noqonaysaa. Marka
Waatay macallimiinta maxaad ku xulataan maadaama dugsi hoose, dhexe, sare aad tihiin oo weliba degmooyin badani ay arday ka imaanayaan?
arday ka yimaadaan. Aad aa mahadsan tahay.
Macallimiinta doorkaad ku xulataan maxay?
Macalimiinta doorkooda number one waxaa macalinka in horta shahaado oo education inuu wato, oo macalinka shahaado waxbarasho oo macalinnimo inuu wato number one waa. Marka labaad waa in uu maro imtixaan lagu tijaabinayo class inuu wax u dhigi karo. Tusaale ahaan, maamulka iskuulka iyo howlwareedada iskuulka ayuu galaas cashar ku siinaya si loo tijaabiyo codkiisa, si loo tijaabiyo qoraalkiisa, qaabka wax u qoraayo iyo qaab istaagga sabuuradda meesha ka istaagayo. Macalimiinta qaar waxaa waaye sabuuradda dhexdu ka istaagayaa, wuxuu qoraya asaga ku aadanba mala arkayo. Marka si waxaasoo dhan loo xaliyo, marka hore macalimiinta iyo ragga howlwadeennada ah ayuu xiso siinaya. Kadib intaasoo kale marka laga jeekimo, shahaadooyinkiisana la helo, kadib waxaa la rabaa haddana tixraac. Ninkaani ma nin ardada dilaya, ma qof si miir ahaan xanuunsan miya? Waa in la helaa qof tixraaca oo laga wareysto xaaladiisa nafsaani, shakhsiyadeed, qofka inuu yahay qof ummadda la tacaamuli kara, inuu yahay qof oo laga nabadgelayo.
Tixraac marka waxaad u doontaan meelihii wax ka soo bartay.
Meelaha wax ka soo bartay iyo ciddii taqaano. Tusaale ahaan qof annaga aan naqaano oo kale hadduu sheegto, qofkaasaa telefoon loo diraa, asaa la keenaya, asaa la wareysanaya, ninkan xaaladiis ka waran.
Isagaa la keenaya.
Marka waa in la helaa qofkan qof la taskiya la carabiga taskiya, in qofka la taskiyeeyo oo inuu qof wanaagsan yahay qof cadaysa la helo. Haddii kale arday hadduu qof hal arday hadduu nabar rabo waa dhib. Qofka dad xaaladiis aqaanin galaas laga fasaxi karo galaas.
Iskuulkiina markaad furayseen deegaanka maxaa ku xulateen?
Iskuul ma lahayn, iskuulka ku yaraa. Number one waxaan xulan waxaa ka mid ahaa degmada Shibis, degmada Boondheere, meesha hadda tabeelaha jacaylka iskuulka ku yaalo, agagaarkan iskuul macadka kama dhowo. Mida hadda inta laga furay noo dhow oo hadda meesha mid laa laga furay dhinaca jardiinka midaa ka furnaa markaas. Marka meesha markay tahay gaab ama firaaq oo jiro, waxaad fahmaysaa ardada meesha markii arday aad diiwaangeliso iskuul albaab aad furto, isla markii dadaa ku soo qaabilaya. Laakiin meel iskuulaadka isku dhadhageyn haddaad iskuul ka furto, baahidaba kama jirtaba. Marka baahida ayaa number one ah oo ardadii markii iskuulka la furaba in iskuulka isla markiiba uu shaqeeyo oo arday badan la helo. Marka baahida koowaad waxa waaye meesha wax laga furaayo inay baahi waxbarasho ka jirto.
Waxay waxbarashaa ku xulataan deegaanka aad wax ka furaysaan.
Number one, number one ha.
Maxaad ugu baaqaysaa marka maadaama gabagabadii aan joogno barnaamijkan aan ka diyaarinayno iskuulka Al-Siraaji ee degmada Shibis, maadaama iskuulka ugu weynba uu yahay oo iskuul meeshaba kama ku oolin, baaqaagu muxuu yahay?
Waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed in ubadka waxbarashada lala gaaro oo wax la baro. Sidoo kale waxaan u baaqayaa bahda waxbarashada oo ay daladaha iyo wasaaradda ay kow ka yihiinba in waxbarashada il naxariis lagu eego, macallimiinta, maamulka, howlwadeennada waxbarashada in il naxariis lagu eego. Tusaale ahaan hadda dhibka hadda oo yimid COVID-19, sida hore u sheegay, saameyntiisa wuxuu aad u saameeyey macallimiinta, sababtoo ah Maarso 18-keeda la fasaxay, waxaa ka soo wareegtay Abriil, May, June, haddana July aan ku jirnaa, waa 4 bil.
Macallimiintu
Waa afartaas bil waa kala maqnaay.
intaa shaqa ma ahayn.
Hadda waxaan u nimid keliya waxa waa arday imtixaan gelaysa muraajaca kooban hala siiyo si imtixaanka ay uga qayb qaataan. Afartaas bil iskuulka waa xiraa. Haddana waxaa la filayaa, saan filayno, bishii la furi lahaa waa foodeen u soo haysaa oo wax 20 bil ka yaraa ka dhiman.
Waa aad iyo welina lama hayo jawaab.
Lamana jawaab cadda lama hayo. Wasaaraddu waxay soo saartay bisha soo socota 15-keeda, bisha Agoosto 15-keeda. Aad ay u fogtahay marka loo fiiriyo, sababtoo ah waalidiintii maalin kasta waalidka ku soo waca. Macalin, hataa hadda intaad nala joogtaan waalid ay soo wacay: "Macalin, goormaa iskuulka la furaya?"
Annaguna jawaab cad lama siin karo, lama dhihi karo maalin la fura, lama dhihi karo. Maxaa yeelay wasaaradda warbixin wasaaradda laga soo waxbarashada. Marka wasaaradduna warqaday soo dhigtay page-ka oo ku qoran 15-ka Agost la fura iskuulaadka la furaayo. Aaday u fogtahay. Waalidiinta carruurta waa la helaya, carruurta kubad iyo banooni iyo luuqyada meel kasta Carruurta marka waalidku aad u cabanaya.
Wax lagu mashquulayaa jira.
Marka haddii ay suurtagal tahay sida caadiga ahayd, sanad dugsiyeedka wuxuu noo furmi jiray Agosto 1deeda. Marka 15 maalmood waxaan filayaa hadda cudurdaarka ay wasaaradda gadaal u geysay inuu yahay in iidii Carafay kusoo aadeysa 1da iyo 30-ka meelahaas ay kusoo aadeysa, oo marka 8da bisha la furo ku fiicnaad, ugu yaraan 8da bisha la furo. Marka laakiin 15-ka haddii la geeyey xoogaa aad ay u fogtahay. Marka hadday suurtagal tahay in xoogaa codsigaas waa jeedin lahaa. Waxaa kaloo la hadli lahaa maamulayaasha iskuulaadka in ardada naxariis ay u muujiyaan ardada wax la baro. Waxbarashadu waa meesha ardayga laga toosiyo. Annagu waxaan dhahnaa Soomaaliya 75% waa dhalinyaro. Dhalinyaradu meesha ay joogaan ee laga toosinayo waa iskuulaadka iyo jaamacadaha. Iskuulaadkana waa aas-aaska waxbarashada, meesha ardayga kow laga toosinayo. Marka maamulayaasha mas-uuliyad weynaa saaran. Waxaan dhihi lahaa marka inay hawshaas ay kasoo baxaan. Waalidka lacagta laga qaadaya isagoo ardaygiisa wuxuu rabaa maamulka lacagta ka qaadanaya sida uu yahay iyo si ka fiican oo ardayga inuu noqdo, saasuu jecel yahay waalidka. Marka hamiga waalidka in la gaarsiiyo. Marka waxaan kaloon u mahad celinayaa maamulka iyo howlwadeennada telefishinka qaranka iyo wariyaashii ragga maanta meesha noogu soo baxo noogu yimid. Aad aa umahadsantihiin adiga iyo wiilka saaxiibka kaamirmaankana kula socda iyo dhammaan howlwadeennada waa idin salaamaya dhammaantiin, iyo wasiirka nafsirkiisa oo howsha dhanba wada oo warfaafinta. Waa salaamantiin dhammaantiin, waan idinkaga mahadcelinaya imaashaha noo timaadeen.
Magacaygu waa Axmed Maxamuud Yuusuf.
Axmed, goormaad dugsiga kusoo biirtay?
Waxaa kusoo iskuulka marka la aasaasaya kusoo biiray.
Ardayda lagu aasaasay miyaa?
Waxaa ka mid ahaa.
Manhajkii hore aad dhigan jirtay ka war?
Manhajka hore waa adkaa, kan Soomaaliya ka fiican.
Manhajka hore muxuu ku baxay?
Ingiriis.
Ingiriis ku baxay. Haye, kana muxuu ku baxaya?
Soomaali.
Soomaaliya ku baxaya. Sanadkan marka ardayda qalin jebinaysaa ku jirtaa?
Haa.
Ka waran marka farqiga u dhexeeya manhajkii hore ee aan ahayn dowladda iyo manhajka haatan dowladdu bixisay, farqiga u dhexeeya?
Farqiga u dhexeeya waay manhajkii hore Ingiriis ku baxay.
Ingiriis.
Kan maantana Soomaali waay.
Soomaali.
Afkaaga hooyo ku baxaa.
Afka hooyo ku baxaya. Waa wada fahmaysaa marka waxa maadooyinkooda?
Haa, wada fahmaa.
Sayniskoo kale ka war?
Waa sayniska fudud waa kaas. Af Soomaali.
Muxuu ku baxaya? Af Soomaali ku baxaya. Laakiin marka Ingiriiska soo ma qurxonayn ma ku baxay?
Markaas kastoo adkaa.
Isagoo kugu adkaa. Laakiin hadda sanadkan waxaad is leedahay dhibco fiican waa keenaysaa?
Haa.
Amaad imtixaan ku dhacda adigu?
Mm. Ma rajeynaya.
Hee, adoo Soomaali ku hadlaya haddana Soomaali kugu dhigay. Haye.
Inaa baasaa rajeynaya.
Inaa baasa rajaynaysaa. Dhibco noocee?
100%.
100%. Waa tahay. Sanadka markaa haddaad ka baxdo dugsigan, waxbarashada ma halkan aad ku daynay mise waa sii soconay?
Waa sii soconaa.
Waa sii soconaysa. Haye, maxaa rajaynaysaa mustaqbalka?
Mustaqbalka inaan dhakhtar noqdo.
Ah. Dhakhtar?
Dhakhtar.
Dhakhtar, maasha Allah. Dadka daweynaysaa?
Haa.
Waa kuu rajaynayna dhakhtar inaad noqoto mustaqbalka fog.
Ibtisaam.
Ibtisaam.
Maxamed Cabdullaahi.
Ibtisaam, meeqa jirtaa?
14.
14 jir aad tahay. Waxbarashada halkan ma ku bilowday?
May.
Haye, hore iskuulaad kalaa soo dhigan jirta?
May, hal iskuula soo mar, iskuulka labaad inta waa.
Intaa lagu soo wareejiyey. Iskuulka hore maxaa ku dhigan jirta?
Maadooyinka Ingiriiska ku baxaayeen.
Ingiriiska ku baxaya. Meeqa maadaa dhigataa?
8.
Sideed maado. Hadda iskuulkan meeqa ku dhigataa?
8 la asna ku dhigtaa.
Sideedaa ku dhigataa. Haye, manhajka hore Ingiriiska iyo manhajka dowladda hadda keentay, bal farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Manhajka oo hore markaa casharada diyaarinayn kastoo Ingiriiska waan uga adkaa, laakiin hadkan Soomaaliga waa loo fudud yahay inaad diyaarino.
Soomaali. Dugsiga hore aa soo dhiganaysay kusoo dhigatay manhajka hore oo dowladdu bixisay?
May.
Ma kusoo dhigan. Sanadkaana kugu horeysa manhajka dowladda?
Haa.
Marka waxbarashada sanadkan maxaa rajaynaysaa? Mustaqbalka maxaa rajaynaysaa?
Waxaa rajeynayaa guul.
Guul aa rajaynaya inaa imtixaanka guul ka gaadho. Ma u diyaar garowda imtixaanka?
Haa.
Haye, maadooyinka markaad diyaarinayso sidoo kale aad akhrinayso, markaad ka tagtay iskuulka oo xaafadda tagto oo aad ku celinayso Soomaaliga, xoogaa ma ku wareertaa?
May.
Kuma wareerta. Soomaaliga ma fahmi kartaa sida dowladdu usoo qortay manhajka?
Haa.
Waa la fahmi karaa?
Haa.
Haye, waxbarashada intaa ku bilowda?
Intaan ku bilaabo iskoolka.
Xaggana ka bilowda koobaad, labaad, saddexaad ilaa afraad, ilaa sanadkan oo qalin jebinta.
Haa.
Haye, manhajkii hore aad kusoo dhigan jirtay dugsiga iyo manhajkan ka war?
Manhajka hore Ingiriish uu ahaa, laakiin manhajkan waa Soomaali. Waan la akhri karaa inta badan markaa iskoolka ka baxo waan akhriyaa.
Waad akhrisaa. Haye, kii hore muxuu ka
Kii hore waan akhri jiray, laakiin Ingiriishka zaaid ugu badnaa midkaas, inkastoo aan ku dadaali jiray.
Aa ku dadaali jirtay, sax. Waayo, manhajka markaad akhrinayso Soomaaliga oo kale, Soomaali aad isdhihi karto wuu adag yahay oo.
Ma fiicna in lagu soo daro, soo kuma jiro? Ku aragtaa mararka qaar?
May.
Mise waa mid fudud oo sidaan?
Mid fudud, mid fudud waa.
Waa fudud yahay. Haye, maxaa rajeynaysaa marka imtixaanka inaad ka keento? Dhibco noocee rajeynaya?
Waxaan rajeynaya imtixaankan aan ku baaso oo ardayda imtixaanka ku guuleystaa ka mid noqdo.
Ka mid noqoto. Haye, meeqa rajeynaya dhibco ahaan markaad isqiimayso adigu inta macallimiinta la gaarin?
Saddexda kaalin ugu horeysa waa inaan
Kaalimaha horeysa inaad gashay. Bravo. Maxaa rabtaa mustaqbalka inaad noqoto?
Injineer.
Engineering. Wow. Aad baad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum, bismillaah. Magacayga waa Saade Maxamed Khaliif.
Haye Saada, ardayda waxaa ka mid tahay fasalka sideedaad sanadkan?
Haa.
Qalin jebinaysaa sanadkan?
Haa.
Haye, ka waran marka casharada siday u socdaan iyo fasalka macalinka idinla jooga iyo sida aad u fahantaan manhajka cusub ee dowladda idiin keentay?
Maasha Allah, si fiican aan u fahanaa.
Haye.
Way fiican yihiin.
Xiisada markaad tagto, ka waran manhajka markaa ku qanacsan tahay kii hore aad dhigan jirtay iyo midka hadda dowladda idiin keentay?
Midkaana ku qanacsanahay.
Midkaana ku qanacsan tahay, waad fahantaa? Haye, sanadkan qalin jebinta maxaa rajaynaysaa?
Inaan qalin jabiyaa rajeynaa, insha Allah.
Uu soo diyaar garowday imtixaanka?
Si fiican.
Meeqay kugu qaadatay diyaarinta imtixaanka?
Maalmo kooban ay ku qaadatay.
Haye, waqtiga aad siiso marka xiisadaha markaad aqrinayso, waqtiga hore aad ku bixin jirtay iyo waqtiga hadda aad ku bixiso, farqiga u dhexeeya?
Farqi weyn aa u dhexeeya. Waqtigaas aad ay cuslaan jireen, hadda way fudud yihiin, maasha Allah.
Muxuu ku cuslaan jiray kii hore? Manhajka hore aad dhigan jirtay muxuu kaga culusyahay manhajka?
Manhajkaana ka fudud, waayo aan casharada dhan Soomaaliya ku baxaan.
Soomaaliya ku baxayaan. Kuwii hore maxay ku bixi jireen?
English.
English. Hadda sanadkaa marka Soomaaliya ku xiisadaha dhan ku wada qaadanaysaa markii laga reebo maadooyinka Luqadaha.
Carabi iyo tarbiya.
Guud ahaan waa inaga intaasi barnaamijkii waxbarashada ood kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya qaybtiisa labaad ee magaalada tan Muqdisho. Intaan mid lamid iskaga imaan doono, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo saaxiibada barnaamijka idiin soo diyaariyey iyo weliba farsamada, sidaas iyo nabadgelyo.